Inti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena, qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan xilligan wararkeena waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Manchester United oo dooneysa xidiga James Maddison inay soo xerogeliso marka la gaaro bisha January. La Liga oo bayaan kale kasoo saartay markii guddiga kooxaha kala duwan ee xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Spain iyagoo ay ku dhawaaqeen 18-ka bisha December in la ciyaari doono Clasico. Ivan Rakitic oo iska diiday Manchester United iyo weliba Arsenal oo naadiga Real Madrid mar kale dalab ula tagtay sidii Ceballos heshiis dhamaystira iyadu uu la geli lahayd. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo dhibaato iyadu ba-an kala kulmaysa kadib markii dib loo dhigay waqtiga la ciyaari doono kulanka Clasico. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa si fudud iyadoo ugu guuleysan karta horyaalka Premier League, ayaa yiri warkaasi. Conte dharbaxo kale ay soo wajahday naadiga kubadda cagta Liverpool oo ka habaarsanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kuwani waxay ayaan wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga Inter Milan ayaa dhalbaxa culus iyadoo soo wajahday kadib markii qaab qurux badan iyagu ay ku bilowdeen horyaalka wadankaasi Talyaaniga, islamarkaana si adag ula tartameen kooxda kubadda cagta Juventus. Balse sideed kulan kadib waxaa la leeyahay xaalka Nerazzurri ma qurux badnaa. Nerazzurri ayaa haatan 21 dhibcood kaalinta labaad kaga jirta horyaalka kala horeynta jadwalkiisa ee Talyaaniga, iyadoona waxaa la tilmaamaya Stefano Sensi haatan dhaawaciisu uu noqonayo mid xidigan waqti kale kasii maqnaan doona. Ninkan uu diyaargaroobayay kulamada xulkiisa ayaa la tilmaamaya isagu inuusan awoodi karayn inuu ciyaaro. Taa ayaa keentay marka in laga saaro liiska. Sidoo kale Inter ayaa go-aansatay xidigan inayna siiso kulankii isagu kooxdiisa hore Sassuolo. Nadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa la tilmaamaya waxaa wax laga qoray warbixinada, islamarkaana jirada Tuttosport ee wadanka Talyaaniga warka la yaabka lahayd ee macalin Antonio Conte usoo yeeray uu ahaa saddex kulan ninkan inuu sii maqnaan doono uu ku jiro kulanka Borussia Dortmund, kaasoo muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kale Parma iyo weliba Brescia ayuu maqnaan doonaa. Sensi ayaa la tilmaamaya kulanka Bologna isagu suurtagal ay tahay 2da bisha November dhici doono isagoo in la arko, islamarkaana suurtagal ay tahay ninkan inuu kusoo noqdo garoomada kubadda cagta. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa loo saadaalinayaa in si fudud horyaalka ay ugu guuleysan karto Premier League, iyadoona Bruce, ninkan hore ugu soo tababaray kooxda kubadda cagta Manchester United, kursigada keedkana soo fadhiyey, uu isagu saadaaliyay kooxdiisa hore in wax badan ay ku guuleysan karto. Liverpool ayaa muddo iyadu haysay horyaalka, islamarkaana weli waa ay haysaa, laakiin waxaa la joojiyay kulamadeedii guulaha, islamarkaana rikooro muhiima oo Chelsea iyo City ay ka jibin lahayd ayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United ay ka fasahadisay. Inkastoo Manchester United ay goojinaysa, haddana waxay awood u yeesheen inay joojiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo barbaro uu ah, haddana lix dhibcood ay weli ku hogaaminayaan oo kooxda kubadda cagta ee City ayaa la tilmaamaya iyadu in lix dhibcood kale u fiirinayaan wiilasha haatan Klopp uu wato ee Salaax iyo saaxiibadii. Nadiga kubadda cagta City ninka hore usoo leelin jiray Stuart Pearce ayaa isagu la tilmaamaya inuu sheegay in guuldaro la-aan inaysan ahaan doonin Liverpool, islamarkaana suurtagal ay tahay kulamada soo aadan dhibaato inay la kulanto. Wuxuu sheegay haatan inuu u malaynayo kooxda kubadda cagta Liverpool musharax inay tahay, laakiin City iyaduna waa musharax kale, ayuu yiri. Waxaa dhici karaa kulamada waqtiga uu furan yahay, ayuu yiri, iyadoo suurtagal ay tahay wax waliba labada kooxood ay kulamo away iyo weliba home ay ciyaari doonaan, taasoo adkeyn doonta islamarkaana iyagu go-aamin doonta dhibcaha labada kooxood. Haddaba waxaa la isweydiinayaa kadib markii Clasico guddiga kooxaha iyo weliba xiriirka iyaguba ay go-aamiyaan in 18-ka bisha December la ciyaaro, ayaa la tilmaamaya La Ligahana isagu inuu si weyn uga soo horjeeda arrintaasi. Balse mushkilada ugu weyn waxay tahay Clasico naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dhibaato ba-an kala kulmaysa, halka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xoogaa ay ka nasiino badan tahay marka la bardhigo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta Blaugrana iyo weliba naadiga kale ee Los Blancos ayaa ciyaari doona 18-ka bisha December ilaa hadda sida la go-aamiyo, walow La Liga weli ay kasoo horjeedo. Haddana waxaa la leeyahay iyadu waqtigaasi naadiga kubadda cagta Barcelona masaxadeeda maaha.
23-ka Oktoobar oo caawa iyadoo Slavia Praga ayay marti iyagu u aadi doonaan, kadibna Valladolid ayay horyaalka la ciyaari doonaan 29-ka Oktoobar. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kulan xiga iyagu horyaalka ay la ciyaari doonaan Levante 2da bisha November. 5ta bisha Novemberna Slavia Praga ayay mar kale Champions League la ciyaari doonaan. 9ka bisha Novemberna Celta Vigo ayay horyaalka wajihi doonaan. Sidoo kale 24-ka November ayay Leganes iyagu wajihi doonaan. 27-ka Novemberna Borussia Dortmund ayay wajihi doonaan. 1-ga bisha December Athletic ayay wajihi doonaan. Kooxda kubadda cagta Real Mallorca ayay 8deeda wajihi doonaan. 10-ka bisha December iyaguna Inter ayay wajihi doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Sociedad ayay iyaguna wajihi doonaan ayaa leeyahay. Kulamadaasi waxay yihiin kuwa kasoo horeeya, islamarkaana kulanka Clasico la tilmaamayo in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri iyagu Real ay la ciyaaraan. Cagsiga Real markaad fiirisid, 30-ka Oktoobar Leganes ayay la ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Betis ayay 2da November la ciyaari doontaa. Galatasaray ayay 6da November la ciyaari doontaa. Weliba gurigeeda Santiago Bernabeu Eibar ayay sidoo kale la ciyaari doontaa 9-ka November. Real Sociedad ayaa la tilmaamaya 24-ka bisha November inay la ciyaari doonaan. 26-kana Paris Saint Germain ayay Santiago Bernabeu kusoo dhaweyn doonaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid Deportivo Alaves ayay kusoo dhaweyn doontaa garoonkeeda, waa ciyaarta 1-ga bisha December. Sidoo kale Espanyolna waxay iyadu la ciyaari doontaa Real Madrid waqtigaasina 8da bisha December. 11-ka Decemberna Club Braga ayay Santiago ayay la ciyaari doontaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in 15-ka bisha December Valencia iyadoo la ciyaari doonaan. Nocmaa labada kulamo sahlnaa, laakiin haddana Barcelona ayaa ka kulamo adag marka la barbar dhigo Inter Milan, naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund lagu daray naadiga kale ee Atletico Madrid, walow Paris Saint Germain ay ugu jirto Real Madrid, laakiin uma dhowa kulankaasi. Geesta kale, bayaan ay soo saartay xiriirka kubadda cagta ee La Liga ayaa la tilmaamaya si weyn inay uga soo horjeesteen guddiga tartamada iyagoo go-aanka ay gaareen, islamarkaana ay ku go-aamiyeen 18-ka bisha December in tartanka Clasico la qabto. Clasico ayaa saameyn ku yeeshay xiliyaareedkan dagaalka ka socda gobolka Catalonia, kaas oo shacabka iyo weliba dowladda u dhexeeya, waxaana dadka reer Catalonia iyagu ay doonayaan in ay helaan xoriyadooda islamarkaana ay ka madax banaanadaan inta kale ee dhulweynaha Spain. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay u doodayaan dadka iyagu xirxireen ciidamada booliska, islamarkaana maxkamadda sare ee go-aamisay in sanado xabsi lagu xukumo. Haddaba guddiga tartamada ayaa go-aamiyay Arbacadii inay noqon doonaan 18-ka bisha December waqtigaas ama saacadaha la ciyaari doono kulanka Clasico, balse waxaa la tilmaamaya La Liga si weyn ay uga soo horjeesteen, islamarkaana waxay sheegeen jadwalka kulamada iyagu inay leeyihiin, xaqna u leeyihiin inay go-aamiyaan. Sidaas daraadeed waxaa la sheegayaa in iyadu xaqeeda ay difaacan doonto La Liga, islamarkaana aysan uga hari doonin. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waqti cusub haatan wuxuu ku qaadanaya wiilkeeda magaalada London, Dani Ceballos, islamarkaana wiilkan wuxuu doonayaa inuu sii joogo oo caga dhigto sanado badan garoonka Emirates Stadium. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa iyadoo doonaysa heshiis dhammaystiran inay nadiga kubadda cagta Real Madrid ee ka hesho Ceballos ayaa isaguna si weyn ugu faraxsan inuu isaga tagay macalimu Zinedine Zidane, oo isagu ninkan waqti badan uusan siinin. Wuxuu isagu hore u sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ka tegitaankiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in halkaasi inuu joogo iyadoo dhibaato ay ku ahaan lahayd. Sidoo kale soo muuqashadiisa tartamada Yurub, gaar ahaan tartanka weyn ee Yuroga, fursada uu siin doono, islamarkaana tababaraha cusub isagu awood yeelan doono inuu soo xusho. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa dooneysa xidigan isagu in heshiiskiisa ay dhamaystirto, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in miiska ay u saartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 30 milyan, islamarkaana waxay ka doonayaan xidiga Dani Ceballos heshiiskiisa in la dhamaystiro oo si joogta xidigan ugu ciyaaro. Dalabkaas Los Blancos ayaa la tilmaamaya isagu in haatan hore ugu sheegeen 30 milyan inuusan ahayn lacagihii hore ay uga doonayeen, waana 35 milyan. Balse naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaanba qorsheynin xidigan inay iibiyaan, balse Zidane ayaa ku cadaadinaya in ninkan la iibiyo, islamarkaana xidiga kale loo keeno. Warbaahinta dalka Ingiriiskana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga caanka Ivan Rakitic ayaa si weyn ay u dooneysa, balse waxaa la leeyahay xidigan wuu iska diidi doonaa inuu tago garoonka Old Trafford, wuxuuna ka doorbidi doonaa kooxo kale oo Faransiiska amaba Talyaaniga ka dhisan. Wargeyska Sport ee ka dhisan wadankaasi Spain ayaa waxa uu ku waramayaa ninkan isagu da-da ah Catalonia ka tegi doona inuusan doonayn bisha January marka la gaaro kooxda kubadda cagta Manchester United inuu ku biro.
Inkastoo wax waliba suurtagal iskayn, haddana waxaa leeyahay xidigan isagu waxauu doonayaa inuu aado meel kale, balse waxaa la rumaysanya inaysan ahayn Manchester United, sababo ku aada mushkiladaha kala duwan ee haatan lugaha kula jirto kooxdaasi. Ivan Rakitic iyo qoyskiisa ayaa la tilmaamaya iyagu Faransiiska inay u dhaqaaqeen dhowr jeer, iyadoona la tilmaamayo in caruurtiisa halkaas uu isagu waxbarasho ka geynayo. Geesta kale waxaa laleeyahay Rakitic isagu Man United ayaa la tilmaamaya isagu inuu u sheegay in iyadoo aysan suuragal ahayn, suurtagalna ay tahay PSG inuu ku biiro marka la gaaro bisha January, amaba kooxda kubadda cagta AC Milan lagu daray Inter Milan oo musharax kale oo aan arki karno. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa dhibaato kala kulmaysa kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii ay doonteen Liverpool xidig iyagu haatan Man United mas-uuliyiintoodu ay qorsheynayaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Haligii hore ee xulka qaranka wadanka Jarmalka Dimitri Hamann, laacibkii hore khadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay Jurgen Klopp haatan inuu qorsheynayo markii kooxdan haysato koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka hore loo caleema saaray shacda inay hormariyaan, islamarkaana xidigo cusub ay keenaan. Mirror wadanka England laga leeyahay waxay ku waramaysaa iyadoo xiganaysa Hamann in nadiga kubadda cagta Liverpool suuqeeda uu ka hadlay, islamarkaana heshiisyo waaweyn uu doonayo Jurgen Klopp inuu keeno. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan xidigaha haatan nadiga kubadda cagta Liverpool la doonaya in la keeno waxaa kamid ah ninka Jadon Sancho, kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu haatan diirada u saaran, walow kooxda kubadda cagta Manchester United u saarna xidigan u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Liverpool ayaa eegeysa xaalada horumar ee xidigan uu sameynayo, islamarkaana waxaa iyadu u aragtaa in wax badan safkeeda uu ka sameyn karo xidigan haddii iyagu ay arkaan. Waxaa la tilmaamayaa garoonkeeda in la keeni doono, islamarkaana xidigo kale suurtagal ay tahay safkooda in laga diro. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya markan inay doonaan doonto James Maddison, kaasoo kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo diiradda u saaran Ole Solskjaer ayaa la tilmaamaya shaxdiisa in lagu adkeyn doono. Manchester United ayaa la tilmaamayaa 150 milyan suuqa inay gelisay, islamarkaana xidigo dhowra suuq ay kasoo qaateen oo Maguire, Wan-Bissaka iyo Daniel James ah. Inkastoo kooxdu xaaladeedu galabgalab tahay, haddana waxaa la leeyahay rajadeedu ma xuma, islamarkaana haatan isbedel ay haystaan, inkastoo macalin Solskjaer isagu doonayo afkaartii Ferguson kooxda inuu ka hirgeliyo, islamarkaana xidiga daayar kooxda uu ku dhiso. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo Ferguson wixii 95-tii uu sameeyey, markaas oo xidigo caadi aada u cajiiba ka dira Manchester United, islamarkaana usoo saaray Paul Scholes iyo weliba laba Neville iyo xidigo kale oo daayaro Nakibad uu ku jiro. Tani ayaa Manchester United waxay dhaxal siisay sanado badan inay iyagu iska daldashaan koobka Premier League. Haddaba waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya haatan Leicester inay u tegi doonaan, islamarkaana ay kasoo qaadan doonaan James Maddison marka la gaaro bisha January. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha tube anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.